Wada igama laa idinla shaqaynay, ummadoo dhan baa ku arkaysa madow.
Alaikum Sultan.
Ah, calaykum assalaam.
Waa salaamaya adiga iyo khiyaarta wadi salaamaya.
Aad baan kuu salaamayna.
Intaan waxaan rabaa aanan sheegin muxuu ahaa ajandaha maanta korkama akhriin.
Abtiashada waxa weeye dadkii masaakiinta ahaa ee ina bixi dhulka ka dhacay iyo ina moogay eryanayaan iyo Ceerigaabo.
Waa gar. Horta Sultan, gobolkii annagaa joognaa, ma garatay?
Waa gartay.
Ma maqashaa?
Ahaayo wadate.
Haddii eebbahay kuu roon yahay, haddii eebbahay kuu roon yahay, waxay tahay waa nabad qabnaa, waa la nabdoon yahay. Hal waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaq oo Garxajis baan leeyahay, halna waxaan leeyahay Hartiga Warsangel iyo Dhulbahantaan leeyahay. Hal waxaan leeyahay Warsangel iyo Dhulbahanta, waxaan leeyahay hal 30 qaday maalin kuma darweydo. Sababka badani wuxuu keenaa guushaada buu kaabiga keenaa iyo nasriga Ilaahay inaa heshid. In Allaha maca saabiriin waa aayad Quraan ah. Iyaga intaasaan leeyahay. Ceergaabo waa goriga sheed ku taagan ama xudurudha ama nagaad weyne. Abar Garxajis waxaan leeyahay oo Habar Yoonis waxaan leeyahay, war haddaan cidibo ku rabin oo hadda Hargeysa dhexdeeda lagaaga dhaaranayo oo aadan cagaha dhulka la helin oo aadan dhaqaale haysan oo aadan ciidan haysan oo aadan isku fillayn oo aad weli hawadaa dhexe laadlaadid, adu garan maayo meeshaa colaadda ka doondoonaysa. Aniga ma fahmin halkaa. Waan arkaayo waxaa Hargeysa ka jira iyo Burco ka jira, hadda waa ogsoonahay. Intaanu rayska cagaha dhulka la gaadhin ba in labada hoose laga laabo. Mucaaradada bilaabatay oo xisbiga Wadani iyo ninkaa Ciro ku bilaabatayna waa sidaa u bilaabatay inay sii kacdo maahaano baasiin lagu shubo maahaan inay degto habeen xali jirin. Xalkood Habar Yoonis nabad buu ku jiri, wax badan uga tagaa nabadda, hartina aanay colaad ka kasban. Waxaase moodaa inaanay u jeedinoo durbaan kale u baxayo markaa Ceergaabo u soo noqdo.
Haay.
Bilxaqiiqa gobol la wada leeyahay wey.
Nacam.
Marka aan aragti nin weyn oo odaya ka hadlo oo aanan maaragtay hadal xun u baydhin, waxaad xaq u leedahay ninka Habar Yoonis ama ninka Habar Jecloo jooga Ceergaabo baa ninka Hartiga xaq u leeyahay.
Nacam.
Haddaad leedahay xaq uma leh waxaan anugu xaq u leeyahay, halkaas weeye halka ay ka bilaabmayso.
Nacam, wabalada dhegaysta.
Anigu intaa xaquuq leedahay in ka badan ma rabo. Anuu nin Warsangeliya oo gobolka majoritikiisii degan, ninka Dhulbahanteena waa kadaalik. War dulmigaaga adu kuma socdo, dal aad leedahay kuma socdo, dhul aad leedahay ma rabo inaan xoogo. Dad walaalaa isdhalay oo dhaqan wadaaga oo wiiliya abtigiisa oo aan kala maarmayn oo baynu nahay. Wixii maalintii dhaweyta halkaa ka dhacay Soomaali oo dhan waa arkaysay, dib ba ugu noqon maayo. Guntaa hibato, goymo hibato, mana cabato, waxaa ka rag weeye. Wax dilka in wax la dilo gobonnimo weeye. Ninka ragi dil waa geeyaa ama dhashiikaa lala dhaco ama akaa lala dhaco, laakiin agaagufka maaragta nin macaan meel taalla iyo
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Iyo xabad muusoo meel taalla iyo
Caana islaan yar iibinaysa iyo
xaalad gudan
cagad caanaa iyo la carar iyo waxa iskumaynaan ogeyn.
iyo Cagad caana la carab ha. Haddii Eebbahay kuu roon yahay, waxaan leeyahay.
Hadalka gobonnimadiisa marka aan ka hadlo aana si hoose uga anagoo suldaanka shaashadda saare tixgelinaya oo dadka dhegaystayaasha tixgelinaya, war Habar Yoonisay ama Habar Jeclooy, haddaad leedihiin xaqa aanu Ceergaabo ku leenahay ninka Hartiga a male, iyadu waa barnaamij kale.
Waa la fahmaya.
Ninka Warsangeli ama ninka Dhulbahantay inta xaq u leedahay inka badan ma rabo. Inta xaq u leedahay buu xaqiisa leeyahay. Equal rights, in nin walba xuquuqdiisa qaato oo gobolka gobol la wada leeyahay, nabadna lagu wada daaqo, wiilna ina ka dhiman, caanana ina ka daadan. Haddii baa kuu rooyahay baanu jecelnahay, waxaa welinaa oo weli sidii gabtii ugu samraynaa oo haddii baa kuu rooyahay ku fadhinaa oo aanu nabadda aan ku weli aanu rajo ka qabnaa. Waa arkayna caruuro iyo maato hadlaysa, waxba waxaa ka soo qaadi mayno hadalka, wax ka soo qaadaynaa hadalkii guddida Garxajis weeye.
Sax.
Meel gobonimo leh, sharaf leh, karaamo leh oo ay lagu hadlo oo madaxi ku hadasho ama nin isinu ku hadlo, waa arkaya kuwa caayayar waa baqaysaan. Ninka nabadda ka hadlaa nin baqaya ma waa nin kalsooni qaba.
Waa nin kalsooni qaba, waa runtaa wallah.
Ninku haddii waxaan samaynayaa, saanaan yeelaya, cirkaan soo duminaya, dhulkaan kala kicinaya, Nin isaga iyo aabihii midna wax ma qaban karo.
Waxaan samayn Wallaahi, wallaahi. Abtiyow, ada ku haystee, wallaahi kasaa u hadlaya markay dhacdo halka ugu sokaysuu tagaa waa 2 4,000 oo kilomitir ayuu tegaya. 4,000.
Marka waxaan leenahay abti, waxaan leeyahay Habar Jeclo iyo horta Habar Yoonis loo tishay, Isaaq Galbeed idiin tashade.
Nacam.
Warkooduna waa
Thank you. Wadkooduna waa cadyahay inay xaabas xaabo noqdaan xaabo.
Warbal harti haysa sheeginina, harti haysa sheeginina. Intaas hadalka gundhi uga dhigaya. Waa arkaayo baashu waa siraadan tahay, galbeed waa ka siraadan tahay. Xagga yaan nuclear xagga ka dhicin bariga.
Sax.
Waa la salaamayaa ummadda meesha ku jirta, dadkana waa soo dhaweynaya. Arrinta inuu mooga waa arkayey, arrinta la baacsanay waa arkayey, dadka ka wax ka hadlayo waa arkayey. Barnaamijka galbeed Ciro ceelka dacalkiisu taagan yahay inuu calfanayo in kale ma garanayo, laakiin kollay ceelka waa ag taagay.
Waa ag taagay wallahi, waa
Waa salaamaya bulshaweynta ya.
Wallahi waa
Bulshaweynta waa salaamaya. Sultan, wax miyay weydiinaysaa su'aala?
May wallahi may, waad mahadsan tahay.
Ahe, marka wixii raarinaha layga noqdo.
Waa caadi wey,
Waa nin raga gobashi wey, nin raga gobashi weeye.
Sax.
Nin war inoo kala go'i maayo dhulku, haddii la kala guuri maayo, qolana dhammaan mayso. War hadday ugu dhowdahay harti waxay xaq u leeyihiin bay doonayaan, haddaanay waxay xaq u lahayn rabaa muslimka iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa u arkaa.
Sax.
Ninka yili xaq male oo xaquuq iyo Ceergaaba kuma le oo xaq kuma le, haddii isaguna waa xaal kale, ka hadli maayo kaas.
Ahey. Sax.
Marka waan salaamayaa sultan.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag. Kaasina waa garaadkii suga daba garaadkii kalena. Waayahay, kaasina waa kaa. Marka waxa weeye iyaynaan dab ku dhicin reer baryo, yaan dab layna gelin meel allaale meeluu ka yimi aynaan garanayn, meel allaale meeluu ka yimi dab aynaan garanayn yaynaan gelin.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Sultan Dumed.
Haa.
Aaladii baan dhex fadhiyaa dhegaystayaasha sharafta leh iyo suldaanka guud ee reer Sheekh Shaxaaqe 2025 waa idin salaama.
Aad baan kuu salaamay.
Waa dadka sharafta lena waa salaamaya, salaanta islaamka ku salaamaya. Salaan ka bacdi, caawa waxaa ka hadlayseen waxyaabo muhiima, Ceerigaabo dhibaatadan ka taagan Ilaahay naga qaboojiyo, iyo dulmiga dadka laga haysto wuxoodii ee xaaraanta inta loo soo jaro la odhanaya hoo xaaraan xaaraan lagu dallacay waa sooqa duruq maaha.
Xeere dhijaas lagu dallacay.
Markaasa Ceerigaabaan ku horeynayaa. Ceerigaabo waxa weeye hortaa waxa la yidhi ayax tegse eel reeb miyay ahayd? Ayax teg
Ahey.
Se eeli nagu reeb baa la yidhi, waayo maxaantu aasaa? Waxa weeyaan reer Ceerigaabo waxaan u sheegayaa, anugu kala guri maayo, odhan maayo Habar Yoonis iyo waxba odhan maaye, afarta beelood ee wadadega waxaa la yidhi ninkaa ooda wadaagtaan ee deriskaaga Ilaahay baa kuu doora, adigu ma dooratid.
Sax.
Waa isdhaleen, waa inan iyo abtigii, labada daarad way isku dhegsan yihiin, waa ka ab ka ab ka dhaleeyi, dhulkuna guuri maayo. Sanaag baa laysku yidhaahdaa, Sanaag oo dhan waa caasimadeedii. Warnimayow, horta ninkaa Heego anigu odhan maayo, Heego waxay ka qodxantay ka tagtay weeyaan. Waxa caynkaa u gelayay ciidamada ee shacabka baroonka ku fulayay dee Heegay.
Waa run, oo inankii yaraaye bara saabka ahaa ee Biciido iyo alaankaa balaayo ku wada oo si
Ayaa balaayo ku wada oo bandow iyo qoryaala soo
Bal adeerow, adaa ku haystee, adaa ku haystee. Ilaahay baan kugu dhaariyey, inan yaroo 12 jir ama 13 jiroo layidhi labadaad xaroonaysaa, ma xaroonaya?
Maya.
Ma baqaya?
Dee maya, waabaa looga sii daraya.
Waka.
Waa waxaa la rabo. Dumaya, waa waxa la rabo.
Ahey, inuu soo baxo la dilo.
Waa waxaa la rabo inaad dabku hulco, in gaas iyo kabriid lagu qabto, in dogoba la saaro, soo maaha? In labadaa laydin xaraynayo. Bara saabku sooka maaha ciidanka booliiska xukuma?
Ahey.
Maxaa bararka loogu furaya ta waaye?
Meel ka war.
Shay malyu war waxaa shacab dadka wixii la yaacaya qarnuunka weliba isku soo waraya ka waran. Warnimayow, warnimayow, waa wax inaga weyn.
Wallahi waa wax inaga
Aniga weliba waad i garanaysaa dee, nin reer Burcaa baan hay, laakiin dee magaca xagganaa lay raacinaya.
Waa run.
Wallaahi sida aan uga welwelay iyo welwelka iyo naxdinta ila soo deristay inaanan wallaahi aadan malaynay, waayo nin inan ilaabtigaa oo aan meel wada degtaan oo camuudda hoos maray maxaan ka helayaa intuu ii nool iyo mafacii leeyihiin aakhire iyo iftiink iyo olol iyo qax.
Sax.
Marka anigu waxaan leeyahay warnimayow, Isaaq iyo Daarood halkaa wada degan iyo cid kastaba, war wixii dhacay dhace, war nabadda ku soo dabaala. Guddidii Garxajis waatii nabadda ku dhawaaqday. Hartina ha laysu diro, ha isqabteen, Isaaqna ha isqabteen, oo nimankaa Isaaqna ha laysu diro, Habarteel ha la yidhahdo Muuse Abakorow, nimankan soo fadhiisiya Muuse Ismaaciil ma diidi karaan. Balaaya meesha ku dhex jirta. Waxaa la keenay nin booliis mid araariya loo magacaabo iminka lalahaa wuu tegaya. Meel walbana afxumadii iyo bal inaadan waxay dadkanu ka helayaan garan maayaane. Waxaa la yidhi ninka wax dila iyo ninka luuqadiisu ay ka soo baxday iyo ninka caloosha ka raaliya waa dhigyacaba, waa isku mid. Bal inaad
Bal ka war.
Bal inaadeer halkaa waxayse soo taagaya mid Muuse Ismaaciila, halkaa waxayse soo taagaya mid Muuse Abokora, halkaa waxayse soo taagaya mid Naalaye Axmeda, halkaa waxay soo taagaya nimanka Warsangel. Aad bay wallaahi afkooda u dhowsaya, Ilaah bay dili dooneen.
Waa garta.
Markaasuu Ceerigaabay haynoo ahaat, halkaa haynoo ahaat isla ciyaalkii. War waxaana dadka ku hadlayo, war dad waxba ka heli maysaane joojiya, oo dhuxul bay noqonaysaa iyo way dubaysaa oo gurigaadunbaa dubise. Haddaad Ceerigaaba aad tiraahdo way dubaysaa, yay ka dubaysaa? Aday kaa dubaysaa.
Isma oga dee, Hargeysa shidaalka laga soo qaadaya soo maaha? Isma oga.
Waa ninkii naa gabadhii lagu yaa.
3000 oo kilomitir raadhow buu cararaya markay alwato.
Ha, ayuu cararaya.
Soo ma ogi?
Waa ninkaas waxaa laga soo horay waxaa imikadaasaa qaar.
Dee Sac Gabiilay markuu ka hadlayo, Gabiiley markuu abaabulayo dagaalba ka waran.
Siduu ugu xarakaadaya soomaad arag, siduu ugu raaxaysanaya soomaad arag.
Meelay ku taallana ma yaqaan iyo meel cid Sanaagtan lagu sheegaya inay ka xigto bari, inay galbeed ka xigto ma garanayo. Cajaayib.
De waxa weeyaan waa cadaawad kuugu jirta
Exactly, kaasaanay garanay.
Ogaataa reer Ceerigaabood kii bilisada ahayd, Isaaq maaha, bilisada ahayd ee Gabilay degan ha. Ilaahay ebarkiisu badan ah. Kii bilisada ahayd baa ixsaa idinku xarakaadaya. War nimayow, wixii dhintay dhinte, guddida Garxajisoo nabad ku dhawaaqdo tiri nagu siba waa dhegaysto waa jirtay. Maxay haytay? War nabad, war bal wixii dhintay dhintee, war nimayo colaad waxba laguma keenee. Ninka dhaaranayo waad cararaysaa, waa halkaa Suldaan Dubbad. Nin dhaarto haddaad aragto waxba ma taro, fadadkiisaa geela ku cabaa. War labadiina dhinac kala guuri maysaan, kala tegi maysaan. Boqolaal boqolaal markuu dhintay gurigiinu baabee dab lagu shido ee koran iyo murjib iyo wuxuu ka tegay ay ku shidaan baa la odhanayaa. War maxaynu yeellaa? Dambaska aan xeelxeelina dee, wixii daadkaana daafa qaada, wixii daadkaana daafa qaada. Waa nimankaas ay tobaneeyo maraysaa ku dhowdhowda. War labada dhinacba waxaa le isxakameeya oo wixii dhintay dhintay ayaan taa leeyahay. Waana reer Maakhiro, anigu Dubbada wadaalaha waa reer Maakhir. Waa runtaa, innagu qofka halkaas ama nabad iyo colaad baynu naqaanaa qoladeenna reer Oodeed.
Sax.
Iyaga kala garan maysid, waa inan iyo abtigii, waa kala garan maysid siay isu dilayaan, kala garan maysid, waa Maakhir. Dee annagu reer Maakhiro waxba idinka kala garan mayno, laakiin Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa in Ilaahay idin tuso oo Ilaahay idin tuso colaadaha meelaha la idinkaga furayo inaad garataan ayaan leeyahay. Shacabku waa dad wacan, laakiin galaaya lagu soo dhex tuura. Reer Maakhiro annagu idin garan mayno. Hadduu badba hore u sheego anu Maakhir waxba ka fahmi maayo, maxaan ka fahmi maanta?
Adeero, aniga Addis Ababa mid Sacad Yoonis iyo mid Bahaabaa isukay qabtay.
Haye, badaday.
Wallaahi been kuu sheegi maayo ya.
Waa ku isileynaya loo kala taagi waayo markii dambe.
Odiga arkay, waan yaabay.
Haddaba waa tabtii arag. Bahadaday, bahadaday Dubay. Marka waxaan u soo leexanayaa horta balay maqlaya Dubay?
Toos.
Waxaan u soo laabanayaa halkaa Ceerigaabaha, markaasaan ku dhaafayaa. Wixii Ilaahay ka qoraa ka qoran, waxa ka socdaa waa wixii naga weyn, waa lacag. Yes, anigu waa xun, waa qodxanta ayax tagse eel reeb, waa ukuntii ayax. War intaa bal xejista baan leenahay, taas intaasaan kaga tegayaa. Waxaan leeyahay waxa ka socda Hargeysa, dadkii waa dhammaaday, raashin dhacay oo waxa la Jayniya Hindiya laga keena, waa ka sheekeynaya haddeer.
Haye, oo jawaanada loo bedelo dirxigu saa u yaacayo.
Walle iyo bille iyo talle, Etoobiya Hindiya lala xidhiidhay, China lala xidhiidhay. Etoobiya waxay yidhaahdeen 250kan waa maxay? Waar Hindiya naloo dhaafiyaa baradaday. Hindiya iyo inta loo dhaafiyaa malaayiina, raashinkana waa la garanayaa dadka keena. Wallaahi dirxuu leeyahayoo inaan walahay baa maalin basbalaat iyo ka soo iibsato Norway ka timo, waxay tii dirxuu yeeshay basan ku xishay. Waxaa la raashinkana idin laayiyo dawooyinka. Anigaygaas iyo malqiyaamaha waxaan u soo taagnaa firmasi halka basaska ilacaddu Had ka baxaan halkaa ka xigo hudheel oday Siciid leh, booliiskii Somaliland haysan jiro, Sacad Muuse uu leeyahay, farmesi dhinaca ku haya ayaa reerkaygu reer askareed bu ahaa. Odayga saaxiib baanu ahayno, waan soo booqdo, farmesiguma soo maro. Waxaan sidhi maxay haytay, mid baa iga yeedhay ag taagan oo makaahi ah. Markaasaan farmesigii buu ila galay. Qol dambaa jira ilaa hadda waa bergii dhowto, waxaa lagu dhejinayaa waraaqaha laga fujinayaa oo waraaqadiyo shaambadaa lala dhacaya yooma qiyaamaha afarta ayaan xaadir aniga markhaati shaahid ah waa lala dhacaya. Tiradoodii ma saddex afar nin baa iska soo horjeeda, waa farmasi qolka ka dambeeya oo furan.
Waa gartay.
Daawo waxaasuna waxa weeyaan waa la sheegay, qof walbaba dadkaaga wacdigeli, dadkii dhammaa iminka Burco shasha baa loo aasaa dadka. Taas waa iga wacdigelin. Waxaan leeyahay war raashinkaa cunaysaan ka iibsada Dahabshiil iyo dadka xalaal cunka ah, aadabaradhi dadkaa ka iibsada oo dadka xalaal cunka ila iibsada oo iska raashinkan idin dhameeye iska ilaaliya ee daacuunka idinku noqda iyo kasabka. Qof walba dhuuntiyo sambabkunbaa waxa la kaga dhufta. Taas waa iga intaa. Tan kale, ninkiina mooga laga sheekeeyay horta Liibaan Alcadaala waa runtaada runta, Ilaahay khayr ha siiye. Dee ciidagaliya Habar Yoonis sida la kala odhan jiray mays yaqaaneen.
Adeero, may maqraati furta?
Xaggaana kaaga maqraati.
Eeg adeero.
Wuxuu ka dhigay ha.
Waxaan imika meel kasta joog, ninku wuxuu ku odhanayaa, ku odhan maayaa Beri Yunis baan ninkan xajiso Muse Ismaaciil buu odhanaya, halkaas ku joogaya.
Maxaa buu ku odhanaya? Awla isbaanan aqoon ciidagaliya Habar Yoonis.